Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa reer YouTube, waa idin salaamayaa. Igaraalahaada baryahan waa idinka maqnaa, busy baan ahaa, shaqadii baan dib ugu laabtay, fasax fasax iyo waxbaan iska aaday. Xabadaasna saakay bashtiri markaan serumteydii mariyay xabad fina. Guys, waxaan rabaa inaan ka hadlo maalintii hore anigoo operationkeygii aada iyo aada, ma aragtay, u dhaliilaya, nafteeda u dhaliilaya ayaan soo geliyey. Horta waxaan rabaa positivekiina iyo taageeradiina aada iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin 100%. Soomaali Maxamed, thank you so much, waan idinku mahad celinayaa. Ta xigta, waxaan hadda maanta saanahay 8 weeks, guys. Maanta waxa weeyaan Arbaca, Khamiista insha Allah tomorrow waxay ii noqonaysaa 8 week. That means calashaan inaan bogsaday, fully heal baan noqday, heal baan noqday, calashaan waan bogsaday. Dee Ilaah baaba dadka intaa ugu talagalay. Guys, maanta waa jeedaan night shiftigii baan ku jiraa baryahan oo dhan, that's why baan busy u ahay, but absolutely I feel good. Noloshayda isma lahayn biyaha maaragtay la qurquriyo, biyahaad qurqurinaysaa ama cabaysaa markaad maaragtay. Awal kaban jiray biyaha, haddana laba jeer baan in yar baan qurquro, hal yaro qurquraa baan keen inaan quc ka siiyo. Noloshayda isma lahayn sida dadku wuxuu cunaad wuxuu cunaysaa, laakiin alxamdulilah hadda waxaan cunaa wixii yaryaraa dee proteinka lahaa, calashan way iga degaan marka laga reebo bariiska iyo baastada iyo roodhida cad. Intaa markaa laga reebo, intaas way isjiidataa ilaa halkaa intay kaga bilaabatay halkaa tegaysa, mase halkaa sii wadaysa, mase adigaba ka waswasaysa. So I don't do it, laakiin waxaan sameeyaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan cuntadayda iska cuni karo. Yes, cuntadayda is good. Weightkayga ayaa soo haray, guys. Weightkaygii, it's like it's going up and down, guys. Hadda weightkaygii, like san idiin sheegay, qofka marka la qala operationka lagu sameeyo, horta waa idiin soo sheeka dhaafa. Waxaan wacay dhakhtarkii qalay. Waxaan ku iri, "Dhegeyso, lacag bilaasha iga qaadatay, $10,000 baa bilaash iga qaadatay, heedhe, waxba igama dhacayaan." And he was like, "Cuntadaada meel ma ku qorto? Ma ogta inta cunto?" Haa. And he was like, "Horta soo ma ogid jirka inuu maaragtay healing isku sameynayo, inuu jirkii confusion yahay, inuu jirkii ku dhacay calashaan crisis, inuu jirkii calashaan aanu kala garanaynin, calashaan uu garan layahay waxaanaad ku samaysay, oo orgaankii dhamaa laga jaray, calooshii dhamaa la jaray, oo ma aragtay mid cusub lagu sameeyey?" So wuxuu yiri wuxuu qaadanayaa jirku ilaa 4 bilood xataa u qaataa aanu ma aragtay hiliba ka dhicin. Marka jirkaaga confuse ku jira, jirkaaga ma aragtay waa warey, waa warey, qayladhaan ku jira. So waxaad samaysaa iska sug, you have to wait. Markaasaan ku dhahay, "Cuntada wax ma ka bedelaa?" He was like, "No, cuntada xabada ka bedelin. Saa hadda u wado, u wado cuntadaada, waxba ha ka bedelin, laakiin just sug uun, wuu kaa dhacayaa." Ma fahanteen, guys? So idinka waa iga aragtaan marka, for example oo kale, dharkaygii oo dhan waa iga waaweynaaday, dharkaygii oo dhan waa iga waaweynaaday, oo waan arkaa inay wax iga dhaceen, laakiin I don't feel like weightkii weli 88-dii baan saa ugu taaganay, waan ku fadhiyaa baan idin idhi. Laakiin waxaan ismiisaamaya insha Allah Khamiista. Hadda wuxuu igu imse cishaa ismiisaanta? Waxaan idhi every single day waa ismiisaamaa, xataa habeenkii haddaan hurdada kasoo kaco waa ismiisaamaa. Sometimes I'm so addicted baan ku ahay waxaan. I was like, "Mawaalanta adiga, you have to stop inaad samayso sidaas oo aad maaragta ismiisaanto." And of course addicted baan ka qaaday, guys. Weightkan wuxuu igu riday maskaxiyan, addicted baan ku noqday. All the time I'm thinking about it. Qof buran xataa haddaan arko, maaragtay, anigiibaa maaragtay isku jeesta oo dhahda, "Shit, saasaan u eegan jiray miya? Saasaan u eegahay miya? Oh my God." Realityga waxaad moodaa xataa haddaan qof buuran la kulmo, heedhe, inuu qofkii kasoo boodaya aniga igu soo boodaya sometimes. Markaasaan tan cararo gugugugugugu ayaan gurigii tago baan ismiisaamays leeyahay, bal hadda inay wax kusoo saarmeen. Guys, idinku ciyaar ciyaar baad u hadlaysaan, halkan dhowaad ka hadlaysiin, laakiin aniga it has been like crazy. Dadka maarata wax qarqarsadana miihi aniga, because channelkan waxaan u furay in aan waxba qarsan, inaan wax walba idin sheego, inaan ma aragtay wax walba ma aragtay soo bandhigo. So inaan dhahdo "I'm good maskaxiyan, I'm good, I'm good" ma aha. Waa inaan idin sheega up and down.
Ilaahay dhibaatahay naga haye. Markay dhibaata timaado iyo markaanay dhibaato imaanba, waa inaan idiin sheegaa san dareemayo, how I feel, because you know already sheekada. So it was okay, absolutely, alxamdulillah, I'm good. Maskixiyan waan ka shaqeynaya because already waan miisaami jiray habeenkii haddaan doono hurdada markaan suuli galaya soo kaajiya waan miisaami jiray, laakiin hadda waa joojiyey. I'm trying, wallahi, farahan iska xidhxidhaya. Miisaankii baan qaaday, meel fog baan geeyay miisaankii maaragtay aanan tegi karin. So I'm like bal hadda sug. So khamiistan insha Allah hadda ismiisaamaya, laakiin 88-kii kiilo baan isku ogaa. Dhib badanaa muxuu la dhaqaaqi leeyahay, laakiin jirka kale waan ka dhaqaaqay. Dhakhtarkuna wuxuu igu yidhi jirkaaga wuxuu ku jiraa confuse iyo waa waray iyo qayladhaanay, so you have to wait. Waxay yidhi jirku waa inuu biyihii qiyaasa oo baruurtii qiyaasa oo musclekii ama murqyadii qiyaasa oo dheecaankii qiyaasa oo saxaradii qiyaasa oo baruurtii, wax walba qiyaasa, so wait. So bal waan sugaynaa dee. Idin salaamaya walaalayaal, waxba idinka qaran maaye. Hadba siday noqotana insha Allah waa idiin soo sheegayaa. Night shiftigii waan ku jiraa. Caawa saddex habeen bay ii tahay, shan habeen baa ii haray, may afar dee ya may, yes, shan baa ii haray. So maba tirin, haddaan tiriyo waa igu sii dheeraanaya. So kheyr baan idin rajeynaya, waa idin jeclahay. So hasta la vista, baby. Idinkuna wixii su-aalaa way soo weydiin kartiin, su-aalihiina soo weydiiya, because wax kastaana dabolka idinka qaaday Soomaali qarsan jirtay, wax kasta oo ku saabsan qaliinkan ama operationkan. I feel good, guys, alxamdulilah. So, see you, bye.